Hadafku wuxuu yahay bal inay ragga ducaadda ah ee meelaha kala duwan ka yimid la iswareysto, ninba meeshuu ka yimid warbixin kooban oo dacwada meeshuu ka yimid ah uu ka bixiyo, innagoo waktiga ilaashanayna si aan waktigu aada inoogu dheeraanin. Reer Gaarisa inta badan waa la iska warqabaa, waa uun la iska warqabaa, waa la istugsadaa, laakiin haddee geedigal la wada geedigal oo la is meel mundalaq oo keli ah oo dacwadii ay ka dilaaqdo ruuxi laga amro ama laga nahyinayo inta badan ma jirto. Laakiin waa la isog yahay oo telefoona lagu wada hadlayo, hebel maxaad qabatay, hebel xageed wax marinaysaa iyo khayr Allahas. Iyo waxaa soo baxay Gaaris ka soo baxay dhalinyaro fara badan oo xaafad kasta ka abaabulay barnaamij dacawi ah, ilaa iyo dhowr iyo toban madallo weeyaan oo hadda dacawi ah oo ka abuuran Gaaris. Oon rajeynayna insha Allahu tacaala madalooyinkaas inta isu yimaadiin inay hal madallo ah ay wada hoos yimaadiin mustaqbalka. Hadda waad ogsoontihiin, intaa waxaa dheer dowrka gabdhuhu ay leeyihiin ee Gaaris dacwadeeda ay ku leeyihiin. Runtii xawli aan caadi ahan bay ku dhaqaaqeen kuna socdaan. Awoodda ay soo saareen iyo waxqabadkooduna wax la kanta weeyaan. Ilaahay subxana wa taala akhriya adduunba ha xifdiyo. Gabdhaha waxay qaateen runtii waqtiyadan dambe dowr aan la inkiri karayn oo xagga dacwada ah. Maraakiis fara badan baa la sameeyey oo kala duwan oo magaalada xaafadeeda ah, haweenkii dhinacyadooda kala duwan, ama kuwii secularga ha ahaadaan ama kuwii dacwada iyo diinta ha ahaadaan, way isu yimaadeen, way iskaalmaysteen. Waxyaaba aan hadda ka hor qabsoomno dacwada dumarka ah yay runtii dhaqaajiyeen. Maraakista Xafsa bintu Sirin iyo Raashidaad iyo Caaisha iyo maraakiis aada u fara badan oo magacyadoodan aan soo koobi karin bay gabdhuhu sameeyeen. Dowrkoodan way leeyihiin oo runtii hadday noqoto waxqabad dacwo iyo dacwada fidinteeda intaba waxay leeyihiin dowr looga mahad celiyo. Hadafka iyo ujeedada kulankeenu maanta waxaa weeyaan bal wixii nin kastoo meeshii aad ka timid warbixin dacwigana in la isa siiyo, kadibna tawsiyaad iyo dardaaran iyo wixii aan is odhan karayna dacwada aan kusii dardarin kalinna aan isweydaarsano, kadibna intaan wixii Alla inoo calfay qadiyo intaan uno aan haddana kala noqono, kutubta masaaxifta ee faraha badanna wixii Ilahay nooga qadarinba loo sii dhiibo. Hadafka waa intaas. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawaada mar labaad, aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran. Markaas Imaamu Shaafici lidacwati wathiqaafa martigelyadiisa magaca ah ee muuqaalka ah ee quruxda badan ee laga qurux badan yahay, kusoo dhawaada. Jazakum Allahu khayran.
Ani waxaa la idhahaa Aadan Cabdikariin, waxaan ahay mudiirkii Madrasat Alfurqaan Alislaamiya Balambala. Muddo oo aada u dheer oo taqriiban 38 sano gaari ayaan meeshaa dacwo ka waday. 1984-tii, 80, 84, bishii lixaad yaa la iga diray magaalada Gaaris, Madrasatu Najaax baa la iga diray anoo arday ah oo markaa marxalada cadaadiga dhameeyey yaa Balambala la ii diray oo Najaax la iga diray. Waxaa i direen Allah u raxmada ee Sheekh Maxamuud Raajax oo markaa madrasada mudiirka ahaa, iyo Sheekh Maxamed Awal wadaadkii la dhihi jiray oo asagana markaa naa'ibulmudiir ahaa, masaajidka weynna kitaabka Bukhaariga ka akrinaya. Waxaa la igu diray markaa codsi odayaalka reer Balambala ay keeneen oo laleeyahay maajaasaa madarase iyo dacwo looga baahan yahay. Wa maaragtay waa wakaa adi culaysyaalka muslimiinta haasta oo macalimiinta dhibaatadooda iyo lacag la-aantooda iyo caqabaadka culummadu wada haastaabaa umalayni, wax hadda loogu calaacali ma jiraan umalaynaya. Laakiin si kale waan iska fiicanay, dacwadu way fiican tahay. Markaska ani aan ka imaaday maaragtay wuu fiican yahay. Magaalada jawigeeda way iska fiican tahay. Suufiyaal iyo waxyaalahan hadda laga calaacali oo meelahan koro laga sheegayo, maaragtay annaga aad way naga wareegtaan. Marmar bay xagga Libaxlo wax bay ku yar dhacaanoo marmarkaana waa hadda beryahan ayagana waa laga raysto, culamo badan baa xagga martay.
Baaraka Allahu fiikum. Waka adi Balambala axwaasheeda wataa. Hadalka haddaan sii badiyana waxaan u malaynaya inay maaragtay. Marka waxaan jeclaan lahayn bal inaad ka warqabtiin meesha dadka culummada oo marka dowrooyinka la qabani oo hadda ani Balambalaan keli un baan ka hadlaya, mogta meeshaan joogay un, laakiin Balambala haddii la dhaha weyweynta way maaragtay Saaqa baa ku jirtaayo, Saangura hata waxaan umalayna inay Balambalaada nafteeda inay ka tirsan taaban marti aan umalayna, inkastoo Gaars ay kusoo dhowdahay. Daanyaraa madrase ka jirtaa, Qooney baa madrase ka jirtaa, Kaashay ka jirtaa, madrasooyinku way badan yihiin marka. Laakiin aan hadda midii markaa aan joogay taa un baan hadda ka warbixinaya.
Haddii aan soo noqday magaaladii, aan gadaal ahaan ugu soo noqday tuulo kalean oo aan ciddeeda deganeed baa jirtay. Madarase la dhisay oo lix galaas ahoo iska xiran baan u imaaday, qunfulo saaran oo bahasha kabilaayda ku ciyaarayso. Wax markaa u maqan oo haddii aan wareystay u jirana ma jirin. Madarasadaan dib u furay, waan rajista gareeyey. Magacayga horta aan iniin sheega marka hore, aan hilmaamay. Aniga waxaa la yihahdaa Xuseen Maxmed Kaynaan. Magac Koofaar oo lii yaqaanana wuu jiraa. Hadda culamada aan iskaga sheego way iska fiican tahay. Koofaarahoo aada liigu yaqaano Xuseen Kamas baan ku magac dheer. Marka madarasadii baan furay, Madarasulbushra Alislaamiya yaa la yidhaahdaa magaceeda. Haddaa un ka warqabtaan, haddiina ka warqabinba, wayna cusuban tahay oo hadda 2 sano unbay hadda yay shaqeyn haysaa. Kolka ma saasoo xaalkeeda yahay. Dacwada intaasaan waday. Waagi hore een maaragtay xagga joogayno hadda diinta on keer qaba kule kitaabaan ka akrin jiray, soonka iyo waxaasaana u badnaa sida badan, inta kale iskuma imaan jirin. Marka alxamdulilahi, wax hadda caqabadoona hor saaran ee hadda naga hor imaan hayane, haddee madrasa la iska furay bay anoo kor ka imaaday, daan yaraan kaga imaaday madrasada, intaba agama kicin ama intaba uma soo moodin. Marka waxyaalo badan baa maaragtay dhibaatadeeda kamid e oo maaragtay hadda buugta maaragtay muqararka ay u badan tahay. Ilmihii oo ilmaha aan haysto ilmo iskuul un ahoo wakti walba aan nafaas ii helayn oo waqtiga iskuulka uu soo saamaxa un ay yihiin wixii aan wax barahayo. Marka dhibaatada intaas ay hortaagan intaas way, wax kaloon kusii daraya male. Wabillahi tawfiiq.
Meeshaan rabo hadda inaan ka hadlay waxaa weeyo Kaasha oo Balambala ka mid ah, soona raacsan ward ahaan Saaqa ward. Waxaan ka mid ahay odayaalkeeda maamulka u hayaan, dacwadana ka warqabaan meesha as-aaska madarasada iyo xaaladii hadda mareysa iyo say tahana aada oga warqabaan ayaan ka mid ahay. Marka meesha iyada madrasada waxaa la asaasay muddo 3 sano ka hore. Waxaan umalay hadda waxay mareysaa ilaa afar fasal. Ka hore waxaa kasii jiray taxfiid qur-aan ah oo laba taxfiid baa ka jireen, taxfiid la yihaaho Markas Sucaada oo aada u taya badan oo hadda caruurtii ka baxeen asa ka takharujeenba hadda ay macalimiin ka yihiin, iyo taxfiid san Imaam Nawawi la yihaaho ka dambeeyey, isagana aada u fiican, maasha Allah, aada u fiican. Labadaa taxfiid baa ka jiraan iyo madarasadii oo iyadana hadda socoto ilaa afar fasal mareyso. Marka dacwo ahaan, maasha Allah, inkastoo ay dhoweyd furideedii waktigii la furay, way fiican tahay. Wax hadda aan is leenahay caqabaad oo ka jiraan oo hadda hortaagana ma laha. Macalimiinta joogaanna way iska yaryihiin, ilaa hadda laba macalin baa joogaan. Waa iska saas madarasada afar fasalla ma dhaafsano. Haddana howlaheeda aad baa loo wadaa. Waxaan dhisay madrasadaas wadaaday dhahaan Macalin Idris oo iskuulkan JSS mudiirka ahaan jiray ama heelmastaga ahaan jiray, isagana ilaa haddaba wadaa oo maaragtay howlaheeda maaragtay aada ugu dadaala, Ilahay khayr ha siiye. Marka dacwo ahaan way iska fiican tahay, wax hadda caqabaad oo aan sheegnana ma laha. Madrasada macalimiinta mar baan xoogaa u sameynay fundraising halkaasaan ka tamwiilinaa oo laga wadaa. Marka haddana meel fiican bay mareysaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Korka naga saaran, dulka naga saaran annaga, Sheekh Maxamed Raajix, Sheekh Maxamed Awal, Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable, dadkii dacwadan soo bilaabay, meeshay kasoo bilaabatay, say usoo bilaabatay, dhibka lala soo maray, dadaalka la soo mariyey, intaba haddii xataa aan qoraalku weli uu xoogaaga caqabo ku jirto in bal la duubo. Soo lama hadli karo. Qof aan hadli karin ma jira maanta aan sardin karin. Ninkii hadda meeshan taagnaa oo lahaa Sheekh Maxamed Cabdi baa idiray intaas, soo lama sardin karo. Xalaqo noocaas oo kale in la samayn karo, kolley wadaadadii culammadana way joogaan, ama markaska duro muhiimaddaas ha qaato. Xalaqa noocaas oo kale ah hadday rabto ha noqoto musalsal socdo oo taariikh dacwi laga bixinayo, raggii way joogaan. Markaad adiga salkaadii aad og tahay meeshaad ku taagan tahay, macrifo aad samaysid, yaad usii gudbi kartaa wixii kordhisan. Waxaa kaloo la sheegay meeshan caqabada la sheegay waxaa ka mid ah faatixada hoosta iga mara, Sheekh Bashiir inuu iga yar mashquulo.
Caqabada kaloo la sheegay waxaa ka mid ah lagu celceliyo weligeedba caqaba ah muqarar iyo mushaar wadaad. Madrasooyinka intaasaa ugu badan. Waxaan kale wadaadku wuu xoogsan karaa, laakiin muqararka haddii laga caawiyo, macalinna la siiyo, mushaarkiisa la bixiyo, inta kale wadaad buu xoogsan karaa. Waxaa saddexaysaa oo la rabaa oo looga baahan yahay annaga dhammaanbo wax lagu magacaabo binaa qudraat. Wadaadka meeshuu joogaba qudradiisa waa inuu dhisaa, wax bal wax ku kordhi sanadkii wareegaba. Haddii hadda meesha intay thanawi tahay adiga aad ugu koreyso, wax ka koreeya uu jirin, sanadkii la gaaraba bal kordhi wax. Haddaad rabto Sawaaxili baro, haddaad rabto Afbooran baro, wax kordhi. Waxaad u malayni in uu kuu caawinayo dacwadii baro. Haddaad rabto makanika noqo, bal meel wax ka soo baro. Wadaadkii chiefka ahaa waxaan rabnaa in la arko wadaad chief ah, wadaad mechanic ah, wadaad computer hagaajinayo, wadaad oo kutubta maxaan ku dhahay qoraalkeedii waxda dhan samayn kara. Wadaadka qudraadkiisa, awoodihiisa waa inuu kordhiyaa mar kastoo la joogo. Waxaan ku soo dhamayn oon soo dhammaynayaa, waxaan xoogaa xoog ogaal ka ahay oon ku jiraa hay-addan samafalka samaysa ee kutubta soo dhiibtay. Hay-addan aad arkaysaan, Udgoon Foundation, waa sheekha markaan imaanaya wuxuu ka hadlayay dacwada dowrka ay ka qaateen gabdhaha. Markaas bay sameeyaan, muxaadaraad bay sameeyaan, wax kastay sameeyaan. Tan waxay ka mid tahay kulley barnaamijka sheekha kusoo geli doona, ilan hadalka dhow kuma soo noqon kari. Tan waxay ka mid tahay dowrka gabdhaha ay sameynayaan oo samafalka ayagana ay wax ku tarayaan. Waa hay-ad oo samafal ah, khayr ah, wanaag ah. Haddana la arkay khayrkeedii iyo masaajidii intay tagtay. Way joogaan raggii kutub horan oga sii qaatay meeshan, way wala fadhiyaan oo shaahid bay ka yihiin. Marka intaas anigana sharaf bay ii tahay maanta inaan idinla joogo.
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha Udgoon Foundation oo bulshada u adeego Garissa County iyo agagaarkeeda. Culimo badan oo halkan fadhido aqoon baan isku leenahay, kitaabo badan baan hore usoo bixinay. Hay-adda kitaabo bis ma bixiso, waxay afurisaa ummadda nala degan oo danta yar oo awoodin inay is afuriyaan. Dadka muslimiinta oo xabsiga ku jiro baan afursiinaa waqtiga oo Ramadaanka. Waxaa kaloon sameynaa agoomaha iyo ilma dadka danta yar baan u gargaarnaa markay abaaraha jiraan iyo mar walbo ay u baahdaan caawitaankeena. Marka wixii oo saas ah, waxaan codsanaynaa in ay culummadana nala qayb gasho, in ay ka hadasho drug abuse-ka. Dad badan oo muxadaraadka isticmaalo ah ku badan Garissa County iyo dadka iibiyo. Culummada waxaan ka codsanaynaa inay ka hadlaan. Waxaan u malaynayaa waxaan qabano iyo waxay culummada qabato isku jid baan ku soconnaa. Waxaan rabnaa inaan dadka u abaabulino, aan u sheegno xumaanta ay leedahay daroogada. Waxaan u maleeyaa waxyaalaha kale aan qabano dhana danka dacwaday ka mid tahay. Haddaa walaalkaa afurinaysid mase kitaabaha a keenaysid mase qof xabsi ku jiro oo walaalkaa afurisid, taasna dacwaday ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa inay nala qayb galaan culummada, ay ka hadlaan masaajidada looga hadlo xumaanta ay keenayso daroogada. Daroogada aad iyo aad u badatay hadda Garissa County, buulo walbo gaalaa joogto oo ilmaheena fasaadinayso oo gado daroogada. Marka aan isgarab galno, aan iskaashano annagoo taas kasoo horjeesanayno dhammaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin mahad celinaynaa aad. Anigana waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo ducaysiin qof walba oo muslim oo maanta inta fadhiyo oo inuu faataxada nagu soo kaalmeeyo, sida annagana diinta iyo aan uga garab galno. Run ahaantii maxaan ka maseeraa gabdhaha wan wanaagsan oo muslimiinta ah oo maalin walba dacwada wadaan. Waan idin mahad celinaynaa inigana in aan tusaale fiicanna siisiin. Aniga xoog ma yeesheen hadday jirin gabar soo muslin ah oo diinta faafinayso sida gabdhaha walaaleey oo hadda ila fadhiyaan. Aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu khayran.
Soo dhowaada. Masaaxiiftuna waa 1000 xabo, maasha Allahu tacaala, waa 1000 xabo. Ilaahay muasasadaas Udgoon Foundation Ilaaha ka abaalmariya, iyo walaalaha la wada iyo walaalaha kasoo qayb qaatay iyo nin kastoo kasoo qayb qaatay, khaasatan gabdhaha reer Gaaris waan u ducaynaynaa. Runtii kaalin raggu aysan u qumi karin oo khaas u ah dumarka ay u qumeen maraakiistooda kala duwan. Aad baan ugu mahad celinaynaa foundationkaas iyo muasasadaasna. Hana loo duceeyo, garabna ha loogu noqdo. Halkaasaan fadhiisanaynaa, waan ku dhufanaynaa wixii Ilaahay nooga intifaaco meeshan. Marka gabadhu waxay iyo Udgoon Foundation ay noo keentay, Allah ka abaalmariyo, idinkana Allah idinka abaalmariyo fadhigii iyo waqtiga dheereed bixiseen. Akhyaaray, soo dhowaada, raalli ahaada wixii qalada dhacana. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.